Marka Farxiyo, hadalkaasaan kaaga jawaabaya, waa inta wax garanaysa de, waa inta caqliga leh, waa inta damiirka leh.
Haraatira haboo sahray hagaajiya habaryarxaaye.
Maasha Allah.
Hirdoorlay habo maymuunay hanaan qurux habo jamaad.
Allah, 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 wallahi jiracay ku jajabtay. Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa habaryarahay macaamiya, hooyaday walaaleed. Lacag haddaa qabtay igu qaata, laakiin aad baan ugu helay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa hooyaday macaan, habaryarahay macaan, hooyaday walaalaheed. Afku kuma go'o, nolow inta nolol jirto. Farxiyo caadi ma aha. Marka aniyo inta ila halmaasha waa intee? Marka Farxiyo, hadalkaasaan kaaga jawaabaya, waa inta wax garanaysa de, waa inta caqliga leh, waa inta damiirka leh, waa inta dadnimada leh, waa inta waalidka macnihiisa fahmi karta, waa inta garan karta wanaagga waalidku leeyahay, waana inta abaal gudda. Dad bilaa abaal abaa jira Soomaalida ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiin, waa barteen, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin walaalayaal, meel kasta ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbiga waxay dilay soo dhawaada. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Kabta Xaaji, Kabta Xaaji. Kabax Kabta Xaaji, heestii habaryaro. Laxanka iyo codka iyo miraha Kaba Yare ee Naaji. Heestan xog badan baan idinka hayaa. Marka xog badan heestan keliya inaan reaction ka bixinaya maaha. Horta heesta laxanka iyo miraha iyo codka quruxda badan oo hallaasiga ah waxaa sidaa maaragtay sidaa ugu raaxaysanaysaa Farxiyo Kabayare, Kabta Xaaji, oo aad wada garanaysaan fanaanadeennii codka hallaasiga lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryaraheeday u tirisay ilma Xaashi Cigaal Barre, magac laga miskiin maaha. Habaryaraheed ayay u tirisay. Inta aan aqoon hadda barta, waa habaryaraheed ilma Xaashi Cigaal Barre. Maasha Allah, Allah u dhaafo. Waa habaryaro sharaf badan, qiimo badan, qaali ah. Laakiin mid baan rabaa Soomaali inaan u sheego. Horta heestan aniga qiimo gaara ii leedahay shaksiyan. Waxa qiimo gaara iigu yeelaysa waa heestii koowaad oo aan arko oo habaryar loo sameeyey. Weliba tani dee heestani habaryar way ka badan tahay, waa habaryaro, waa nusdersin. Magacyadoodaad ku arki doontaan, ilaa afar bay xustay. Soomaalidana hal baan u sheegaya: ilmaha waalidka loo yahay noocyo badan buu noqdaa, laakiin Farxiya waxaan qirayaa in ay tahay gabar waalidkeed madaxa u saaran yahay. Fanaaniin badan ayaa hooyo u heestay. Hooyoy iyada laftigeedu hees aad qaali u ah oo hooyo ah bay qaaday. Walaasheed laba heesood bay u qaaday, labo walaalkeed mid bay u qaaday. Intaan ogahay heesaheeda aad baan u jeclahay, weligeyna waa sheegaa Farxiyo Kabayare iyo Ila Yare fanaaniinta iguma jiraan labaduba. Laakiin si gaar ah Farxiyo heesaha kale waxay kala mid tahay Soomaali. Walaal waa loo heestay, walaashay gacaalisooy wanaagaagan jeclahay. Macnaha heesaha walaalaha loo qaaday way jiraan. Eedo waa arkay, kaba dhigba dee, eedan la yaabe harxankeedu daraana oo kale kaba soo qaadba, ma garanaysaa? Laakiin weli ma arag hees loo qaaday habaryar. War maxaan idinkaga jiidjiidayaa? Habaryar maaha, habaryaro, habaryaro, raalli ahaada.
Maxaan idinkaga daalinayaa? Bal horta heesta aynu dhex muquuranno, waa cajiibe. Wax badanna waa idiin soo dayn doonaa, xogo badan aan ka ogahay.
Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa.
Yaad ugu heesaysaa?
Habaryarahey macaan, hooyaday walaalaheed.
Allah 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 Allah, wallahi jiracay ku jajabtay. Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa habaryarahay macaaniya, hooyaday walaalaheed. Lacag haddaa qabtay igu qaata, laakiin aad baan ugu helay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa hooyaday macaan, habaryarahay macaan, hooyaday walaalaheed. Afku kuma go'o, nolow inta nolol jirto. Farxiyo caadi ma aha.
Hibadayda
Hibadayda faneed waxaan ugu heesayaa
habaryarahey macaan,
hooyaday walaalaheed. Kabax.
Haraatira habo sahray, hagaajiya habaryar xaaye.
Maasha Allah.
Hirdoglay habo maymuunay, hanaan qurux habo jamaal. Haraatira habo sahray, hagaajiya habaryar xaaye.
Sahre iyo Xaali.
Hirdoglay habo maymuunay, hanaan qurux habo jamaal.
Wax kale, Sahra, Xaali, Jamaal, Maymuun. Salaam baan u taagaynaa habaryarahaas. Waa ilmo baan odhan karaa Farxiyo qiimaha waalidnimada yaqaan. Hadda dee iyadu ilmo maaha, laakiin iyaga waa u ilmo, saasaan ula jeedaa. Waa gabar qiimo badan oo sharaf leh, xaqiiqdii xaqiiqdii. Laysma caasiyo ahay, codkarna ah, balse waxaan ku ammaanayaa 100% cisiga iyo karaamada iyo sharafka ay u hayso hooyooyinkeed. Waa hooyooyinkeed iyada, hooyadeed, walaalaheed. Cajiib. Yaa haddee yaa saa ugu heesay? Waa fanaanadii koowaad, taa waa ii haysaan.
Waxaan la hilmaami karay aniyo indhayla halmaasha tigsiga nolosheenu hagaagay horumarkan maanta joogno habaryaro idinka isku howlay.
Hee. Cabdiwahaab Cantar Naaji, pam pam pam, wax kale muusikada. Laakiin maxay tidhi? Higsiga noloshee wanaagsan, horumarka maanta aanu joogno, habar yaro idinkaa isku hawlay. Intaasaan ka xusuustaa, way inoogu celin doontaa. Macnaha waxa meesha ka cad marka, waxa macnaha ka cad meesha oo aan layska indha tiri karayn, hadalkiiba waa kari waaye, horumarka ay gaareen, weliba iyagoo badan bay sheegaysaa, maaha iyada keliya, habaryarahaasi inay isku hawleen. Waxaa la ii sheegay ilma Xaashi Cigaal Barre, Ilaahay magacooda ha sarraysiiyo, qiimahooda iyo sharafkoodana ha daayee. Waxaa la ii sheegay 200 oo shaqsi dad ku dhow in ay maaragtay ahay isku howleen noloshooda inay soo kabaan, oo hadda ay Maraykanka iyo maaragtay. Gabdhuhu waxaa moodaysaan maaha, rag baa waxay dhahaan markay meelaha igu arkaan, waxaa tahay waxaan kuu naqaanaa qaybta Qaramada Midoobay, qaybta haweenka, xuquuqda haweenka u dooda, shaqsiga youtuberka oo xuquuqda haweenka u doodaa tahay. Walaal, saasoo kalaad arkaysaa macnaha. Eeg, 200 oo qof bay wax u qabteen. U eegi mayso tanaa reer hebelah, Kani waa reer hebel, walaashaa ina hebel hebel weeye, laakiin walaashaa weeye, waa jeceshahay gacal, laakiin waxay dhashay reerkii jinni oo beled xabaddu idinka dhexayn jirtay. Waxaa ma taqaan gabadha walaashaay adigay kuu jeedaa, ama wiil ahow ama gabar ahow. Ninku Ilaahay siiyaa fahmi karaa. Ahay gabar walaala oo jecel. Ku soco heesta, waa idinka dhabqiyey, raalli ahaada. Heestu waa iga dhex baxday, macnaha wax kale igama dhex bixin, macnaha ku duugan baan dareensanahay oo wax ka ogahay, wax badan baan fahansanahay. Heestan macnaheeda iyo ulajeedka Farxiyo ay uga timi baan dareemaya oo ogahay, oo ogahay. Ku soco.
Waxaan la hilmaami karay.
Hee.
Aniyo inta ilaa halmaa.
Aniyo inta ila halmaasha.
Digsiga nolosheenu hagaag.
Digsiga nolosha noo hagaagay.
Horumarkan maanta Habaryaro idinka isku howlay.
Horumarkaan maanta joogno. Gabax waka.
Ilaahay habaryaryaalow hoygiina ka yeel wanaag. Carruurtana idin habeeyo, ifkana ku hodmoo jiro.
Miin.
Ifkana ku hodmoo jiro.
Cajiib.
Aakhiro jannadii harsada.
Farxiyo Kaba Yare waxaan aaminsanahay in ay tahay ilmo abaal guda. Dadka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ilmo markaan leeyahay kama wado gabar yar weeye, waa macnaa waa kama wado ilmo yar weeye. Gabar yar waa tahay Farxiyo, laakiin kama wado ilmo yar weeye. Waxaan ula jeedaa Farxiyo waalidkeed ilmay u tahay. Marka dhinaca waalidkeed marka laga eego, waa ilmo abaal guda, waa qof abaal guda, waa shaqsi abaal guda wey. Waxaad ka dareemi kartaa laxanka heesta iyadaa samaysay, mirahana iyadaa samaysay. Waxaa ku kalifay damiirkeeda, qalbigeeda, qalbiga waxani wuxuu kasoo miraha markaad samaynaysid dee qalbigay kasoo fulaan, qalbiga halkaa wax ka yimaada weeye. Hadda ka hor 2011-kii anoo Gaalkacyo jooga baa group baan ahayn aya ka talinta gobolka Mudug loo oran jiray. Markaasaan waxaan arkay Allah hebel baa hebel baa hebel, waa yaabay. Marka waxyaabaha qalbiga inay maansooyinku qalbiga kasoo fulaan baan ula jeedaa. Markaasaan waxaan idhi, waxaan ahayn duul sugnaa diintooda saxiix ahayd, shahaado saliima iyo sakiya soon iyo salaad xajkoodu sidkana ahaa, maantana si kala timo dadkii sahwi baa ku yimi, qarow salow baa ku dhacay, su-aal baa timi degdeg ah, maqribka dabadii sirtimi, cishaha surimada khatara, subaxa raggu sooma baxo, saf dheer masjid looma galo, si weyn baa loo baqaa, salaad isbaara hortaada. Wallaahi niyad bay iga ahayd, niyad macnaha wax iga soo fulay, xataa waxaan odhan karaa isma ogeyn, la yaab bay igu ahayd moogtay. Maqribka gadaashiisa iyo cishaha iyo subaxii iyo baa dadka laga hadaya, madaxa maqan madaxa. Haatan waxaan ula jeedaa maansooyinku marka maanse aad samaysay adigu oo laga yaabo inaad wacyi jira iyo waxay kala yihiin wax kaa fulaya oo laabta si niyada kaaga soo go'aya. Hadda maansahaas oo kale markaan samaynayay niyad ba iiga soo go'day. Hadda waxaan dareemayaa Farxiyo Kaba Yare in ay niyad uga soo go'day heestani, niyad. Abaalgudka waxaa jira kuwo badan oo qurbaha la keenay oo dadkii qurbaha keenay maanta dunida ugu nacab. Waxaa jira dad inta la keenay qurbaha oo habaryar keentay, oo abti keenay, oo aabba keenay, oo in adeer keenay, oo walaal keenay, midun keenay, maantana assalaamu calaykum aysan is oran, salaanta aan qofka u quurin, uma quuraba inuu u abaal celiyo oo yidhahdo war walaal, walaal, meeshii aan ogaabaad iga soo qaaday. Ilaa waa kala duwan yihiin, weliba goobaha kala duwan, Soomaaliya meelaha kala duwan. Waxaa laga yaabaa meel nabada inuu qofkaasi ku noolaa, taas ma garanaysa, laakiin uusan waxba haysan. Laakiin qofkii markii waxaa la keenay meel nabadi taal, shaqa taal, baasaboor uu helay, oo gurigiisi inta ku noqdo isagoo sharfoon weliba shaqaysan karo, haddana suu doono u yeeli karo. Marka qofkii noocaa nolosha noocaasa loo sameeyey, qayb badan oo nolosha ka dhacsanayd oo aan waxba ahayn, baan ahayn, taan ahayn, kutaafad xashiish ahaa, baa inta la keenay nolol loo sameeyey, markaasay ku jisaarayaan qofkii. Nadartu bilcayn, indhahaygaan saaray. Hadda ilma Xaashi Cigaal, ma garanaysaa, Barre, Waa dhici karta, wax dhici kara weeye, wax dhici kara weeye in laga helo 200 oo qof. Dad ku dhow bay keeneen. Waa wax dhici kara weeye, waana aaminsanahay inay jiri karaan. Laakiin anigu kuwa aan ogahay baa jira, hubaal wey. Nin baa la sheekaystay, sheeku iiga sheekeeyey. Marka nin buu aad u necab yahay. Muddo kadib baan waxaan ogaaday ninkan uu necab yahay inuu yahay ninkii dalka keenay isaga. Waa shakiyey, waxaan isrini oo interviewga iyo wax laysdaba marinayo iyo balaayada halkan waxyaabahan ahay sida kale loo cuncunayo miyaa waxaan keenay? Waay buu qofkii nolosha u horseeday u nici karaa qofkan? Soo xayawaannimo maaha. Waryaw waa ila fogaatay kabta xaaji, waa ila fogaatay kabta xaaji. Aan ku soconno, ka bax.
Ilaahay habaryaryaalow hoygiina ka yeel wanaag, caruurtana idin habeeyo, ifkana ku hodmoojiyo, ifkana ku hodmoojiyo, akhiro jannadii hasada. Hoyana gabaygayga codkayga halaasiga.
Haye.
Waxaan ugu hiiliyaa intuu hilibeygu yahay.
Waxaan ugu hiiliyaa intuu hilib iigu yaal.
Hoyana gabaygayga codkayga halaasiga. Waxaan ugu hiiliyaa intuu hilibeygu yahay.
Hoyaalayda gabaygayga, hoyaalayda gabaygayga waxaan ugu heesayaa, codkayga halaasiga alleh waxaan ugu heesayaa intuu hilib iigu yaal. Cajiib. Heesta markaan idin keenayey macnaha aad baan u dhegaystay. Macnaha nin waalid jecel baan ahay, maasha Allah. Inta ii nool Ilaahay haydaayo, habaryarahay waa wada jeclahay iyo abtiyaal iyo adeeriyo eedooyin kulliba. Laakiin Farxiyo waxay qaadatay guushii sharafta, sharaf iyo guul bay la hoyatay. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo hees inta iyadu laxankii saartay, mirihii samaysay, ku codaysay habaryaraheed. Maalin dhaweydna waa arkay iyadoo Ankara habaryarahii baan aadayaa Snapchatka kale ka bax.
Haraatira habo sahray, hagaajiya habaryar xaaye.
Maasha Allah.
Hirdoorlay habo maymuunay, hanaan qurux habo jamaale. Haraatira habo sahray, hagaajiya habaryar xaaye.
Ka bax.
Hirdoorlay habo maymuunay, hanaan qurux habo jamaale.
Runtii, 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 waalidku gar iyo gardarraba ammaan bay inaga mudan yihiin. Abaal inay kuu galaan iyo inaysan abaal kuu gelin midna kuma xirna. Waalidku mar walba waxay kugu leeyihiin xaq aan la gudi karin, sababta oo ah hooyadaa markii ay tiri maanta heblaayo walaasheed, dee walaasheed markay ku tiri maanta gabar baan dhalay, wiil baan dhalay, intee in la eg bay kugu faraxday. Haddayse kula joogtay imise jeer bay ku dhunkatay baad u malaynaysaa ama ku qaaday? Xaqse kugu leedahay wax badan, wax badan. Ma arag anigu wax habaryar u haysta. Iskoorka iyadaa haysataa, waa dhibco iyada u xiran. Ilaa hadda laba jeer bay u haystay walaasheed. Dhibic, calaamad su'aal, hooyadeed, walaalkeed, habaryaraheed maaha habaryar, habaryar. Iskoorkaas waxaan rabnaa xujadaa wax naga fura fanaaniinta. Anigu iska daaya fankiya, waase la qaadaa keliya.
Waxaan la hilmaami karay.
Haa haa.
Aniyo intayla halmaasha digsiga nolosheenu hagaagay, horumarkan maanta joogno habaryaru idinkay isku howlay. Waxaan la hilmaami karay Aniyo inta ilaa
Hee. Halmaash.
Tigsiga nolosheenu hagaagay, horumarkan maanta joogno, habaryaro idinka isku how.
Waxay u heestaa sidii, ma garanaysaa, dee maxaa idhaahdaa, dadkii heesi jiray, heesi jiray. Heesu waa kala yihiin moogta, alaabihii la dhoobdhoobay, ma garanaysaa, iyo sida loo heeso god laga heesaa jiraa. Farxiyo godkeedu waa nooc kale weeye, nooc kale, maasha Allah. Eeg, waxay ku caddaynaysaa abaalka ay islaamahaasi galeen, abaalka ay habaryarahaasi galeen, abaalka ay hooyooyinkaasi u galeen iyada iyo inta la halmaasha. Waxaanan hilmaami karayn macnaha aniga iyo inta ila halmaasha bay ku leedahay. Waa walaalaheed, waa ilma habreedeed, waa ilma abtideed, iyo dee dadka kusii xirxiran, kusii xirxiran. Ilaa marka qurbaha la imaanayo, anigu markaan keeno walaalkay, walaalkay waxaa la socda ciyaalkiisii iyo dumaashiday. Dumaashiday dee waxay iyaduna dhinaceeda ka bilaabaysaa walaalkeed. Walaalkeed ciyaal buu wataa iyo xaas, xaaskaasi walaalkeed. Macnaha adduunka dabadaa lays haystaa. Sheekadii Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistee, adeer Faarax Xiniin baa dheer, odayga masaajidka kale moogta, wuxuu yidhi dabadaa lays haystaa ilaa masaajidka oo dhan moogta. Sidii oo kale wey baasha, dabadaasaa laysu sii haystaa. Marka aniyo inta ila halmaasha waa intee? Marka Farxiyo, hadalkaasaan kaaga jawaabaya, waa inta wax garanaysa dee, waa inta caqliga leh, waa inta damiirka leh, waa inta dadnimada leh, waa inta waalidka macnihiisa fahmi karta, waa inta garan karta wanaagga waalidku leeyahay, waana inta abaal gudda. Dad bilaa abaal abaa jira Soomaalida ku jira ama bini aadamka o dhan, kuwo aan abaalba lagu arag. Dadka waxay u necab yihiin kan abaalka u gala. Dadka waxa ugu fog kan isagu wanaagga u tara. Teeda kale, waxaaba la yaab leh, waxaad arkaysaa qof habeen iyo maalin aad wax siinaysid, adigu wax tar, waxbaad taraysaa, yoon maalin, hal maalin oo ka mid ah maalmaha noloshiisa buu kuu soo baahday oo kale, 200,000 oo jeer baad ninkaa qofkaa wax tartay. Nin yaa wuxuu doonaa, hal mar baa tiri, "War walaal, maanta way iga jajaban tahay." Dunida aduuba kuugu necab yahay. Waa dhacdaa, dhacdooyinka la arkay ka mid tahay. Farxiya, waxaan leeyahay marka horumarka aad maanta joogto, adiga iyo inta kula halmaasha iyo higsiga noloshee hagaagsan, hadday habaryarahaa kuu horseedeen oo aad uga abaal celinaysid, waxaan ku leeyahay gul iyo gobonnimo. Maasha Allah, boqorad barakaysnaydna shahba ii keentay, wallahi waa ku dulkabanaya. Bismillaah. Waxaan leeyahay mahadsanid macaanteeda. Waxaan leeyahay Farxiyo, heestan waa la heshay, abaalkeedana Soomaali way ka markhaanti furaysaa inaad tahay qof abaal leh. Laakiin kuwa dhagaxa ahow, waad sogtihiina meel kasta daafaha caalamka ka joogtaane, dhagaxow, dadka abaalka idiin galay laguma abaal celiyo. Mar walba isagu abaalka uu adiga ku galay Ilahay agtiisu ka helaya, hadduu ula jeedo dee maarata Ilaahay dartiis iyo walaalka, walaasha, in adeerta, in abtida, in abraada, qaraabada, macna ula jeedo wanaag u gal. Mar walba isagoo Ilahay agtiisu ka helaya, laakiin adiga unbaa dayacana. Dayacow, dayacow, adiga unbaa dayac. Farxiya, ugu dambayn maxaad leedahay? Sii daa macalkoobkayga.
Ilaahay habaryaryaalow hoygiina ka yeel wanaag, carruurtana idin habeeyo, ifkana ku hodmoojiyo, ifkana ku hodmoojiyo, akhiro jannadii harsada.
Ifkana ku hodmoo jiro, aakhirana jannadii harsada. Warka kale, war ka dambeeya oo la oran karaa maba jiro dee, ma jiro dee, ma jiro, ma jiro. Aad iyo aad intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay Farxiyo, jiro joog hahey. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.